Kusoo dhowaada tabin toosa oo barta Facebook aad si toosa noogala socotaan. Haatan saacadda Geeska Afrika waxa ay cagcagaynaysaa 2:30 habeennimo ku dhowaad. War hadda soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu soo saaray baaq ku saabsan dib u jihaynta doorashooyinka Soomaaliya, taasi oo madaxweynaha Soomaaliya uu ra'iisul wasaaraha uu ku eedeeyey inuu gudan waayey waajibaadkii loo igmaday ee ahaa hogaaminta doorasho ku dhisan heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 iyo habraacyadii dhammaystirayey ee soo baxay 1-dii Oktoobar 2020. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu ku baaqay in laysugu yimaado shir wadatashi ah oo lagu saxayay, buu yidhi, jihaynta doorashooyinka, kaasi oo ay ka soo qayb gelayaan golayaasha dowladda ee heer federaal, dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir, si, buu yidhi, laysugu waafaqo hoggaan awood u leh hirgelinta doorasho dhammaystiran oo si hufan dalka uga dhacda. Madaxweynuhu waxa uu ku baaqay, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay Villa Soomaaliya, in la dhegaysto talooyinka waxgaradka, siyaasiyiinta iyo bulshada rayidka ah ee qaba tabashooyinka la xidhiidha doorashooyinka, si loo helo hannaan doorasho oo ku dhammaada jawi nabdoon oo loo siman yahay. War-saxaafadeed haatan ka soo baxay weeyi kan aan akhriyaya madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya, taas oo madaxweynaha Soomaaliya uu dib ugu eegay xeerkii madaxweyne ee uu ku magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Rooble, laguna faray inuu soo dhiso xukuumad tayo leh oo dalka u horseeda, baa lagu yidhi, doorasho nabdoon. Markaa madaxweynaha Soomaaliya ka hor inta aanu soo saarin qodobada uu haatan ku sheegay inuu ra'iisul wasaaruhu gudan waayey, islamarkaana uu ku baaqay in shir kale laysugu yimaado magaalada Muqdisho, waxa uu sheegay in markuu arkay habraacyadii hirgelinta doorashooyinka iyo xeerarkii lagu dhisay guddiyada heer federaal iyo dowlad goboleed iyo xalinta khilaafaadka ee soo baxay 1-dii Oktoobar, markuu tix raacay khudbaddii uu madaxweynuhu ka hor jeediyey, baa lagu yidhi, golaha shacabka 1-dii Mey 2021, taas oo mas-uuliyaddii hogaaminta doorashada uu ugu igmaday ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, markii ay u caddaatay in 14 bilood kadib saxiixii heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 inaanay weli si dhammaystiran doorashooyinka dalku aanay uga dhicin, markuu arkay in wasiirka koowaad uu ka gaabiyey, waa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayuu u jeedaayey, hogaaminta iyo hirgelinta doorashooyinka uu u xil saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ay ku caddayd khudbaddii madaxweynuhu ka horjeediyey golayaasha shacabka 1-dii Mey 2021, markii ay u caddaatay in ra'iisul wasaaruhu uu ka leexday dhabbihii hirgelinta doorashada isaga oo kala dhantaalay wadajirka, baa lagu yidhi, guddiyadii loo igmaday fulinta iyo qabashada doorashooyinka, uu ku xadgudbay madax bannaanidoodii. Marka waxa uu madaxweynuhu soo saaray qodobada ah in ra'iisul wasaaruhu keligii si gaara uu u tashanayo oo aanu haba yaraatee aanu soo saarayn go'aamo uu keligii gaar u ah uu soo saarayo, kuwaasi oo khatar ku ah, buu yidhi, geedi socodka doorashooyinka. Sidoo kale warkan ugu dambeeyey ilaa haatan xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya kama uu jawaabin, laakiin wararkii ugu dambeeyey ee telefishinka Saab TV uu ka helayo magaalada Muqdisho waxay sheegayaan in khilaaf uu ka dhex taagan yahay guddida doorashada Soomaaliya, kuwaasi oo la xidhiidha hogaaminta guddidaasi, waxaana xubno ka mid a musharaxiinta madaxweynenimada, midowda musharaxiinta madaxweynenimada Soomaaliya, ay sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Farmaajo uu doonayo muddo kororsi kale, islamarkaana uu isku diyaarinayo sidii doorashada Soomaaliya uu kordhin lahaa. Wixii warar ka soo kordha waxaad kala socon doontaan telefishinkan Saab TV haddii Alla idhaahdo. Waad mahadsantii.